Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan James Swan. Wafdiga James Swan waxaa qayb ka ahaa madaxda hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobay, waxaana kulankooda ku yeesheen xarunta madaxtooyada, ayagoona ka wada hadlay arrimaha amniga, abaaraha iyo mashaariicda horumarineed. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu tacsiiyey mas'uuliyiintii lagu dilay qaraxii ka dhacay Baydhabo iyo Marko, wuxuuna sheegay in ay xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhexeysa iyo taageerada ay siinayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu mahadceliyey taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in ay kordhiyaan mashaariicda Qaramada Midoobay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad, waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga Ambassador James Swan iyo wafdi ballaaran oo la socda oo UN-ka ah oo hay'ado kala duwan ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro, ay ugu horeeyaan arrimaha samafalka, abaaraha iyo barakaca, iyo sidaasoo kale in gurmad deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha, wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha security-ga, amniga oo soo kordhay labadan beri, culeysyada iyo dagaalada ka soo cusbaanaaday deegaanada Koonfur Galbeed, sidii goonida ah xaduudka borderka, xaduudka Itoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ay ka geysteen Shabaabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, iyo sidii looga hortegi lahaa loogana wada shaqeyn lahaa dhibaatooyinka argagixisada.
James Swan ayaa wuxuu madaxda u sheegay Koonfur Galbeed inuu kala shaqeyn doono xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, asigoona sheegay in dalka uu ku jiro abaaro iyo dagaalo isbiirsadeen.
In our meetings this morning, President Abdiaziz and I discussed a range of local and national issues of importance. We exchanged ideas on how best to advance Somalia's peace building processes and state building processes now that a new federal government leadership is in place. We agreed on the importance of a deep collaboration between the federal government and federal member states to advance progress on national priorities. I also welcomed assurances by President Abdiaziz that he, along with Southwest States' other prominent political figures, will pursue a peaceful dialogue to resolve any differences they may have. It's important that political disputes be resolved through dialogue and that freedom of speech is ensured as laid out in Southwest State's provisional constitution. On security, again, I expressed my concern about Al Shabaab's continued activities across Southwest State, and we discussed the group's recent attacks in Bakool. These incidents underscore the need to advance Somalia's security transition in order to be better able to confront such threats.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa wada booqasho uu ku tagi doona deegaanada dowlad goboleedyada, wuxuuna shalay uu tagay magaalada Dhuusmareeb, iyadoo la filayo in dhowaan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada uu tago. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.